الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalim walmutacalim. Waxaynu ku jirnay aadaabtii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee looga baahnaa qofka caalimka ah fii nafsihi. Dhowr iyo toban ayay ahaayeen, kii lixaad ayaynu ku dhex jirnay oo ahayd inuu ilaaliyo la imaatinka shacaa'irta islaamka iyo dawaahir alaxkaam. Waxau sheekhu yihi raximah llahu tacaala: wakadalika alqiyaam, wakadalika sidaas oo kale waxaa laga doonayaa qofkii caalimka ah alqiyaamu inuu ku qumu la yimaado biidhaari sunani, sunnayaasha muujintooda, wa ikhmaali albidaci, iyo bidcooyinka qarintooda, waalqiyaamu lilaah, iyo Ilaahay inuu ugu qumo dardii, fii umuuri diini, arrimaha diinta, iyo wamaa fiihi, waxa ay ku sugan tahay masaalixu lmuslimiin, muslimiinta maslaxadooda iyo dantoodu, calaa tariiqi almashruuci, uguna qumo uguna la yimaado jidka la sharciyeeye ee la jideeyey, waalmaslaki almatbuuc, iyo maslaga iyo waddada ayadana la xadeeyey ee la jeexay. Waxa uu leeyahay sheekhu, waxa kaloo ayadana sidaas si lay qofka caalimka looga baahan yahay alqiyaamu biidhaari sunan, inuu ku qumo oo uu la yimaado wixii sunnayaalkaha muujintooda. Haddii ay sunno ficliya tahay, dee inuu sameeyo oo uu ficil ku muujiyo. Haddii ay mid qowliya tahay iyo wax lagu hadlay, inuu hadal ku muujiyo, oo qowl iyo hadalba inuu ku muujiyo. Wa ikhmaali albidac, iyo bidcooyinka inuu qariyo. Ikhmaal khaamil waxa qarsoon baa la yidhaahdaa, nusaga qaarkoodna ikhmaad bay odhanayaan. Markaa ikhmaal iyo ikhmaad, ikhmaalna waa qarin, ikhmaadna waa bakhtiin. Labadaba waxa weeye wixii bidco ah ee aan sunnihii iyo dariiqadii nebiga sala allahu calayh wasalam aan waafaqsanayna waa inuu dilo oo uu bakhtiyuu dabkooda tiro. Waxaa kaloo looga baahanya waalqiyaamu lilaahi, Ilaahay dartii inuu ugu qumo fii umuuri diini, arrimaha diinta. Waa caam oo caam baa marka arrimahan diinta oo dhan inuu ku qumo, dee waxyaalihii la soo sheegay oo dhan ayaa soo hoosgelayo, waa cadfu caamin calaa khaasin. Iyo wamaa fiihi masaalixu lmuslimiin, waxa ay markaa masaalixda iyo danaha muslimiintu ay ku sugan yihiin waa inuu ku qumuu la yimaado. Oo yacnii qof cibaadaysanaya oo cibaadadii iyo wixii Rabbi markaa ka doonayay la yimanaya waa inuu noqdaa, isla markaasi leeg maslaxadda iyo danaha iyo wanaagga muslimiinta iyo bulshada qof ka shaqaynaya waa inuu yahay. Waxa wuxuu u qabanayaana waa calaa tariiqi almashruuc, waa dariiqa iyo jidka markaa shareecadu ay jidaysay, waalmaslaki almatbuuc, iyo maslaga iyo waddadii. Maslaguna isaguna waa jidkii muxadadka ahaa ee markaa isagana la jeexay ee markaa dadka iyo ummaddu ay raacayeen si waafaqsan markaa waa inuu qabtaa. Inta badanna waxa laga maarmaan ah waxa uu qofka caalimka ay qabanayaa inuu shareecadana waafaqsan yahay, dabeecada iyo dhaqanka iyo dadka markaa waxoodana waa inuu waafaqsan yahay. Oo shaygii oo mashruuca ayaa laga yaabaa inaan markaa dee caadada iyo dhaqankaasi markaa shaygii oo bannaan inaanay waafaqsanayn, markaa wuu bannaan yahay un inaanu markaa ugu soconine, waa inuu markaa dee dabeecaddii iyo markaa caadiya dhaqankii dadkana waa inuu waafaqsan yahay. Walaa yardaa, ka raali noqon maayo, min afcaalihi daahira, afcaashiisa muuqata, walbaatina, iyo ta qarsoonba, biljaa'isi minha, waxyaalaha aan soo sheegnay ka bannaan. Bal ya'khudu nafsahu, nafdiisa wuxuu ku qabanayaa biaxsaniha, ka ugu wanaagsan, wa akmalihaa, ka ugu dhammayska tiran. Fa ina alculamaa'a, culimmadu, hum ulqudwa, waa kuwa lagu dayanayo, wa ilayhim, xaggooda, almarjicu, noqodkuu ahaaday, fi laxkaami, Axkaamta cidda loola soo noqonayaana waa iyaga. Wahum xujatullaahi tacaala cala alcawaam, waa xujada Ilaahay uu duldhigay kuwa caamada hanay u aqoonta lahayn. Waqad yuraaqibuhum, inuu dhowro oo uu markaa ku daydo ayaa la arkaa, lilakhdi canhum, ka qaadashadooda, man laa yanduruuna, midaanay markaa eegayn oonay arkaynini inuu dhowrayuu la socdaa laga yaabaa. Wayaqtadii bihadyihim, hadyigoodaas iyo dhaqankoodaas iyo adabtooda inuu ku daydaa la arkaa, man laa yaclamuuna, ama wayaqtadii bihadyihim, waxaa ku dayanaya man laa yaclamuuna, cid aanay ogeyn oo iyagu aanay garanaynin. Waxa uu leeyahay sheekhu isagoo adaabtii caalimka looga baahnaa tilmaamaya: walaa yardaa min afcaalihi daahira waalbaatina, ka raalli noqon maayo, nafdiisa u doori maayo macnaa afcaashiisa kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba, biljaa'izi minha, waxyaalaha axkaamtaa aan soo sheegnay iyo arrimaha diinta kii bannaanaayoo shaygaasi waa jaa'is ama waa mubaaxun ku kaafdoomi maayo. Bal isaga waxaa laga rabaa inuu midba miduu ka wanaag badan yahay, midba kuu ka dhammaystiran yahay, midba kuu ka adag yahay inuu isagu ku dhaqmo ayaa la doonayaaye. Yacni halka ugu hoosaysa inuu markaa isagu kaga dhaqmo ama uu soo qaato laga dooni maayo. Maxaa yeelay dee culimmadu, fa ina alculamaa hum alqudwa, culimmadu waa qudwadii lagu deenayey. Marka haddii ay dee waxa bannaan oo qura u soo qaataan, wixii wanaagga badnaa iyo kii dhammayska tirnaa iyo kii ugu adkaayo, yacni halkee ayaa markaa laga helaya? Wa ilayhim almarjicu fi laxkaam, ayaga ayaa axkaamta kuwa loola soo noqonayo. Wa hum xujatullahi cala alcawaam, waa xujada Ilaahay uu duldhigay dadka caamada ah ee dee xaqa iyo diinta gaadhsiinaya ee ay u soo noqonayaan. Waqad yuraaqibuhum, waxaa la arkaa buu yidhi inay markaas dhowrayaan oo ay dusha kala socdaan, lilakhdi canhum, si ay uga qaataan waxa uu samaynayo, man laa yanduruuna, mid aanay arkaynin. Qof aanay arkaynin oo aanay markaa iskaba dhaadaynin waxaa laga yaabaa inuu dhowrayo oo uu eegayo si waxa ay samaynayaan uu qaato oo markaa uu sameeyo. Waxa ku dayanaya buuhi hadyigooda cid aanay markaas ogeyn ayaa ku dayanaya, maadaama oo dadku markaa Ilaahay uu qudwo uga dhigay kii markaa diinta laga qaadanaya lagu dayanayo uu yahay, mar walba markaas inuu digtoonaado, shayba shayga ugu wanaagsan, midba midka uu ka dhammaystiran yahay inuu markaas la yimaado. Iska daa ayada yacni xumaan iyo dee wuxunku dhicitaankeede, wixii wanaagsanaa baa la leeyahay iyo wixii markaa la samaynaya midba miduu ka wanaagsanaya kuga dhammayska tirnaa ha la yimaada baa la leeyahay. Sidaasaanay markaas culimmadu ay ahaayeen. Ee waxaa la yidhi Imaamu Axmed ayaa majliskiisa uu wax ku akrinaya waxa ka soo qaybgeli jiray ilaa 5000 ayaa ka soo qaybgeli jiray, oo intooda badani aanay waxba qoraynin, keliya waxay u soo xaadirayeen ay u imanayeen inay markaa akhlaaqdiisa iyo hadyigiisa iyo adabtiisa inay qaataan ayay markaa u soo fadhiisanayeen ay u imanayeen. Sufyaan Athawri, imaamka weyne Sufyaan Athawri ayaa isagana wuxuu leeyahay: waxaan ahayn kuwo iska qosqoslo oo iska ciyaaro ayaanu ahayn. Falamaa saara annaasu yaqtaduuna bina, markii laakiin aanu dee culimo noqonnay ee inay dadkii nagu daydaan aan gaadhnayna, waxay dhaheen taxafadnaa min kathiirin min dalik, in badanoo wixii aan samayn jirnay iyo iska qosqosolkii iyo markaa dee iska ciyaartii waanu markaa ka dhowrsanay bay yidhahdeen, ilaa dadkii ayaana eeganaya oo nagu daganaya, siaa nagu dayanaya. Saasaa culimada markaa looga baahanya. Waidaa lam yantafic ilcaalimu, caalimku haddaanu ku intifaacin oon u dheefsanin bicilmihi, cilmigiisa oo aanu ku camal falin, fagayruhu, gayrkiina abcaduu uga fogaan badanya min alintifaaci bihi, inuu intifaacsado cilmiga. Kamaa qaala Shaaficiyu, sida Imaamu Shaafici uu yidhi: laysa alcilmu, cilmigu mu ahaanin, maa xufida, waxa la xifdiyey, alcilmu maa nafac, cilmigu waa wixii wax anfacee wax taraa. Walihaada, sidaa daraaddeed ayay cadumad u weynaatay zallatulcaalimi, caalimka simbirixashadiisu way weynaatay. Waa limaa yataratabu calayhi, simbirixashadiisa waxa ka dhalanayo min almafaasidi, xumaanyaala, waa liiqtidaa'i nnaasi bihi, dadkii ayaa ku dayanaya. Waxay leeyihiin culimo, sheekhu wuxuu leeyahay Qofka caalimka ayaa looga baahan yahay marka koowaad inuu cilmigiisa waxa uu markaa dadka u sheegayo isagu inuu ku dhaqmo, isaga markaa cilmigiisu inuu anfaco ayaa la doonayaa. Hadduu laakiin caalimka cilmigiisa anfici waayo oo wixii xumaa ka joojin waayo oo wanaaggii uu markaa dadka u sheegayay uu isagu ku dhaqmi waayo, dee ciddii kalena way ka sii fogid badan tahay inay cilmigiisa intifaacsato markaa ku dhaqanto, mana soconayso. Yacni wadaadada qaar baa waxay odhan jireen cilmigayga qaado, camalkayga ha qaadanin. Macnaha waxaan kuu sheegaya waxaan samaynaya way kala duwan yihiin, wax soconayana maaha. Cilmiga aad sheegaysa markaad ku dhaqmaysaa unbaa ummadduna ay ku dhaqmaysaa, ay qaadanaysaa. Laakiin adigii sheegaya haddaanad ku dhaqmaynin oonad qaadanaynin, cidda aad u sheegaysaana markaa qaadan mayso, ku dhaqmi mayso. Imaamu Shaafici baa wuxu uhi laysa alcilmu maa xufid, saynu hore u soo maray. Cilmigu waxa la xifdiyey ee korka laga qabtay maaha, alcilmu maa nafac, cilmigu waa wixii wax anfaca. Anficiddana waxaa looga jeedaa dee qofku uu ku dhaqmo ee wanaagga u horkaca ee xumaanta ka joojiya. Cilmigu waa wixii qabriga kugula gala ee halkaa kugu anfaca. Sidaa daraaddeed baa waxay leeyihiin, maadaamay culimmadii ay yihiin kuwa dadku ay ku dayanayaan, ay eegayaan, ay dhowrayaan, tahayna inay isilaaliyaan, sidaa daraaddeed baa waxaa aad iyo laxaad u weyn oo u fool xun zallatulcaalim, caalimka simbirixashadiisa. Ninka caalimkaa simbirixashada ka dhacda ee ama dee uu xumaanuu ku dhaco ama markaa dee wax wanaagsanaayo waajibayo laga doonayay uu ka tago, simbirixashadiisaasi aad bay u weyn tahay. Maxaa yeelay mafaasid iyo xumaanyaalo fara badan ayaa markaa ka dhalanaya, dad fara badan baa waxaa kaga dayanaya. Haddii la arko wadaadkii waxyaalo badan iska samaynaya, dee hebelba wuu sameeyabaa loodhanaya, waa lagu dayanaya. Dad badan baa laga yaabaa inay markay arkaan dee simbirixashadiisa iyo xumaantiisa inay markaa diintaba ku nacaan ayaa la arkaa. Asaabicu ka toddobaad ee waxaan xasuustaa runtii nin aan waa la kulmay oo diinta aada uga fogaaday ayaa mararuu ii sheekaynayay. Wuxuu yidhi diintaba waxaan ku nacay buuhi niman wadaadaahoo markaa ay isku degaan ahaayeen, siday u dhaqmayeen iyo siday ahaayeen baan diintaba aan u nacay buuhi. Yacni qofkaasina diinta wax alla wuxuu kaga sugnaa ma jirin. Yacni taasoo kale ayaa markaa qofka caalimka ee diinta xambaarsanaya hadduu diinta markaa ku dhaqmi waayo, yacni in badan oo ka mida markaa dadka uu diintiiba ka fidnaynaya. Asaabicu ka toddobaad an yuxaafida, waa inuu ilaaliyo cala almanduubaati asharciya, waxyaalaha manduubaadka iyo sunnayaasha sharciga, alqowliya ee lagu hadlo, walficliya iyo tala sameeyo. Fa yulaasimu, wuxuu laasimayaa u joogtaynayaa tilaawata alqur'aani, qur'aanka akhrintiisa, wa dikra Allahi tacaala, iyo Ilaahay inuu ka xusa, bilqalbi wallisaan, carabka iyo qalbigaba. Wakadalika saasoo kale wuxuu ayadana laasimayaa maa warada, wixii soo arooray, min addacawaati, baryooyinkii, waladkaari iyo adkaartiya, fii aanaa'i leyli, habeenka saacadihiisa, iyo wanahaari, maalinta, wa min nawaafil alcibaadaati, iyo cibaadooyinka sunnayaasheeda, oo min asalaati, salaada, wasiyaami, sawman, wa xaji lbeyti alxaraami ah, wasalaati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, iyo nebiga ku salligiisa. Fa ina maxabatahu, maxabada iyo jacaylka nebiga, wa ijlaalahu wa tacdiimahu, iyo weynayntiisa, waajibun, waajib weeye. Waladaba cinda simaaci ismihi, in laga adabsado marka magaciisa la maqlo, wadikri sunnatihi, sunnihiisa la xuso, waa matluubun wa sunna, mid markaa laga doonay dadka oo sunno ah weeye. Waxaa sheekuu leeyahay adabta toddobaad ee laga rabo qofka caalimka ah waxa weeye an yuxaafida cala almanduubaati asharciya, waa inuu ilaaliyo, faral iska daaye, manduubaadka iyo sunnayaasha waa inuu ilaaliyo ee sharciga ah, hadday tahay mid markaa la yidhaahdiyo hadday tahay mid la sameeyaba. Sunnayaashuna waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay dee addoonkiisa uu ku jeclaado ayay ka mid tahay. Wamaa yataqarabu ilaya cabdii binnawaafil xataa uxibahu, addoonkaygu kama suula inuu sunnayaasha igu soo dhowaado ilaa aan ka jeclaada baa Ilaahay uu yidhi. Markaas manduubaadka iyo sunnayaasha sharciga ah ee qowligee la yidhaahdo ee lagu qowlo, lagu hadlo ama la sameeyo, waa inuu ilaaliyaa. Mar haddaynu saan idhi, fa yulaasimu, waxa uu laasimayaa tilaawata alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa waa inuu laasimaa oo qur-aanka uu akhrisaa. Wa dikra Allahi tacaala, iyo Ilaahay xuskiisa waa inuu laasimaa, Bilqalbi wallisaan, oo uu qalbiga iyo carabkaba ka xusaa, oo carabkana uu kaga dhawaaqayaa, waxa uu carabka kaga dhawaaqayana qalbigu uu la socday, markaa qof tusbax iska rogaya uun aanu noqonin isagoo meel kale la haysaa. Wakadalika maa warada min addacawaati waaladkaar, waxa kaloo ayadana uu ku dadaalaya u laasimayaa waxa soo arooray ducooyinka ah, waxa soo arooray adkaar ah. Yacnii waataynu xisnulmuslimkii soo dhigannay, xaalad kasta iyo tallaabo kastuu qofku qaadayo adkaar bay leedahay la akhrinayo. Haddaad gurigaaga ka soo baxayso, haddaad gelayso, haddaad suuli gelayso, haddaad ka baxayso, haddaad masaajid gelayso, haddaad ka baxayso, haddaad suuq gelayso, yacnii xaalad kastoo aad ku sugan tahayba dikri ayay leedahay. Waanaynu soo wada marnay kuwaana. Ayadana wuu laasimayaa fii aanaa'i leyli waannahaar, saacadaha habeenkii iyo maalintiiba. Wa min nawaafili lcibaadaati, waxaa kaloo ayana laasimayaa cibaadooyinka markaa sunnayaasheedana wuu laasimayaayoo sunnayaashii min asalaati, xagga salaada, sunnayaasha salaada iyo rawaatibta wuu ilaalin. Wasiyaami, soomka sunnayaashiisana ayadana wuu ilaalinayaa. Sunnayaasha soomkuna dee hadday yihiin markaa Isniinta iyo Khamiisa, hadday yihiin maalmaha ayaamulbiidka, hadday yihiin maalinta Carafa iyo maalinta Cashuura, iyo hadday yihiin markaa ayaamaha markaa 10-ka hore Dilxijo, iyo ayagana waa inuu ilaaliyu ku dadaalaa. Waxaji lbeyt alxaraam, iyo beytulxaraamka xajkiisa sunnaha ah ayadana waa inuu ku dadaalaa intuu awood u leeyahay. Wasalaati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, iyo ku sallidii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku sallinayey. Fa ina maxabatahu, nabiga sala allah alay slam jacaylkiisa in la jeclaado, wa ijlaalahu wa tacdiimahu, in la qadariyo la weyneeyaa, ijlaal iyo tacdiim waa isla macnowne, waajibun, waa mid waajiba. Waaladaba cinda simaaci ismihi wa dikri sunnatihi, in laga edebsado marka magaciisa la maqloo lagu salliyo, sunnihiisa marka la sheego inuu qofku markaa u soo joogsado, matluubun, shay matluub oo laynaga dalbay oo laynaga doonay weeye. Wa sunnatun, waana sunne. Kaana Maalik, imaamkaa weynee Maalik ibnu Anas, wuxuu ahaa idaa dakara nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga markuu xusay, yatagayaru lownuhu, midabkiisa ayaa isbedeli jiray, wayanxani, waana soo foorarsan jiray. Wa kaana Jacfar ibnu Muxamed, Jacfar ibnu Muxamed isna wuxuu ahaa idaa dukira annabiyu sala allahu calayh wasalam cindahu, nabiga agtiisa marka lagu xuso, isfara lownuhu, midabkiisu markaa isagana yacni huruud ama jaalle ayuu noqon jiray. Wa kaana Ibnu Qaasim, Ibnu Qaasimna wuxuu ahaa idaa dakara nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga markuu xuso, yajifu lisaanuhu, carabkiisu miduu angego, fii fiihi, afkiisa, haybatan lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay isagoo ka haybaysanaya oo weynaynaya. Waxau leeyahay oo sheekhu inoo soo qaadanayaa saddex imaamoo markaa a'immadii markaas waaweyneyd ka mida, iyo bal sida ay nebiga sala allahu calayhi wasalam ay u weynaynayeen marka ay magaciisa ama xuskiisa ay maqlaan ayuu inoo soo qaatay. Marka Imaamu Malik ibnu Anas, imaamu daari ilhijra, axad ala'immati alarbac, wuxuu ahaa buu leeyahay idaa dakara anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga markuu xuso, yatagayaru lownuhu, midabkiisu waa isbedeli jiray, wayanxanii, waanu markaa soo foorarsan jiray. Soo foorarsigaasina soo foorarsi markaa weynayn iyo cibaado mu ahaynoo iyada weynayn iyo cibaado in loo soo foorarsado lama ogole, Ilaahay unbaa loo rukuuca oo dadka markaa madaxa saa hoos ugu dhigaya iyo wax bannaan ma aha. Laakiin tani waxay ahayd inxinaa ta'asuf, yacni waa foorarsho markaa tiiraanyo iyo ka murugood uu ka murugoonayo inaanu nebigii sala allahu calayhi wasalam aanu la kulmin. Murugow markaa taa ka murugaysan yahay ayay hayde, tacdiim iyo weynayn ama arrin markaa cibaado ah may ahayn inxinaagiisa iyo soo foorarsigiisaasi. Markaa sidaas ayay ahayd. Jacfar ibnu Muxamed isaguna, Jacfar Saadiq waa Abu Cabdillaahi Jacfar bin Muxamed Albaqir binu Cali binu Zayn Alcaabidiin binu Lxuseyn binu Cali bni Abi Taalib, imaamkaa weyn oo ah imaam min a'immati almuslimiin, caalim jaliil ahoo markaa isaguna caabid ahaa oo faadil ahaa, oo si aynu tilmaanay dee durriyaddii Xasan Xusein ibnu Cali bni Abi Taalib Markaa ka tirsanaa imaamka weyn 1148-kii ayay dhimashadiisuna ahayde, ayaa isaguna wuxuu ahaa idaa dukira annabiyu cindahu, nebiga sala allahu calayh wasalam markaa agtiisa lagu xuso, isfara lownuhu, midabkiisu markaa isagana hurud ama jaalle ayuu noqon jiray. Wa kaana Ibnu Qaasim, Ibnu Qaasim ayuunbuu sheekhu yidhi. Laba Ibnu Qaasim bay soo qaadanayaan qolyahan mucalliqiinta ah ee markaa kitaabka tacliiqa ku lihi. Mid markaa wuxuu noqonayaa Ibnu Qaasim binu Cabdiraxmaan binu Moxamed binu Abibakr Asidiiq oo fuqahaau taabiciintii isagu ka mida, kaa wuu noqon karaayo 1126-kii isagu geeriyooday. Waxaa kaluu noqon karaa Ibnu Qaasimkii markaa isaguna saaxibu Maalik, Imaamu Maalik markaa saaxiibkiisa ahaayee lahaa 20 sannadood ayaan Imaamu Maalik markaa la saaxiibsanaa, oo Abu Cabdillaahi Cabdiraxmaan binu Qaasim binu Khaalid ayaa isaga la yidhaahdaa. A'immada markaa ama culimadii markaa Imaamu Maalik xertiisiina ninkii ugu cilmiga badnaa ee markaa cilmigiisa ugu yaqaanay ayuu ahaa. 191-kiiba isaga dhimashadiisu ay ahayd. Labadaaba Ibnu Qaasimkaa way ku sheegeene. Wuxuu ahaa Ibnu Qaasimna idaa dakara nabiya sala allahu calayhi wasalam, markuu nebiga xuso, yajifu lisaanuhu, carabkiisu miduu ku qallalo, fii fiihi, afkiisa ayuu carab ugu qallali jiray oo candhubdu waa ka guri jirtay, haybatan lirasuuli lahi sala allahu alay wasalam, isagoo rasuulka Ilaahay ka haybadaysanaya. Haddaba axwaashan saddexdaa ee uu inooga sheegay a'immadan waxa weeye weynaynta nebiga sala allah alay slam dhinaciisa ay weynaynayaan iyo ka haybadaysiga ay ka haybadaysanayaan, arrimo markaa ku iman jiray oo ka qaalib noqon jiray weeye. Arrimo layna leeyahay idinkuna ku dayda oo sameeya oo markaa carabkiinu ha qalala ama yacni midabkiinu ha isbedelo ma aha. Wixii afcaalahee markaa mashruuca ama hadalahee markaa mashruuca, sida hadday soomta iyo hadday salaata iyo ayaa culimada salafka dee lagaga daydaa, laakiin axwaasha markaa ka qaalib noqotee sanoo kale iska qadarigaa ayada markaa lagagama daydo. Wayanbagii, waxa habboon, idaa tala alqur'aana, qur'aanka markuu akhriyo, macnaha markuu doono inuu akhriyaya, an yatafakara fii macaaniihi, macnayaasha qur'aanka inuu ka fikiro ayaa la doonayaa, wa awaamirihi, awaamirtiisa iyo wuxuu faraya qur'aanku, wa nawaahihi, iyo waxa uu diidayo, wa wacdihi, ballanqaadkiisa iyo yaboohiisa, wa waciidihi, goodigiisa iyo hanjabaadiisa, walwuquufi, waxaa markaas laga doonayaa inuu istaaga cinda xuduudihi, an yatafakara fii macaaniihi, walwuquuf ayaa laga rabaa cinda xuduudihi, waliyaxdar, ha ka digtoonaado, min nisyaanihi, inuu ilaawo, bacda xifdihi, intuu xifdiyey kadib. Faqad warada fi lakhbaari annabawiyati, waxaa ku soo arooray maa yasduru can dalika, arrintaa wax markaa ka digaya oo markaas u diidaya ayaa markaas soo arooray. Waxa uu sheekhu leeyahay wayanbagii, waxa habboon qofkii caalimka waata indhu qur'aanka akhriskiisii ha laasimo. Idaa tala alqur'aan, qur'aanka markuu doonayo inuu akhriyo, inaanu markaa iska dudubinin oo isagoo markaa qalbi laahi aanu ku akhriyine, an yatafakara fii macaaniihi, macnaha qur'aankuu sheegaya inuu ka fikiro, wa awaamiri, waxa uu farayo, wa nawaahihi, waxa uu ka nahyinayo uu diidayo, wa wacdihi, waxa markaa yabohaysiya ballanqaadkiisa, wa waciidihi, goodigiisa, waxaasoo dhan inuu la socdo ayaa la rabaa. Oo aayad naxariisa hadday soo martay inuu weydiiso, aayad cadaab hadday soo martay inuu ka magan galo. Walwuquuf cinda xuduudihi, waxaa kaloo laga rabaa inuu markaa istaago xuduudda qur'aanka, inaanu ka gudbin uu xaday uu jeexay. Walyaxdar min nisyaanihi, inuu qur'aanka ilaawana bacda xifdihi, intuu xifdiyey dhammaantii ama wax ka midana ha iska ilaaliya buu leeyahay. Faqad warada, waxaa soo arooray, fi lakhbaari annabawiyati, akhbaartii axaadiidii nabawiga ahayd, maa yasduru can dalika, arrintaa markaa wax ka joojinaya oo markaas diidaya ayaa ku sugane. Arrintaa axaadiidaa soo aroortayna waa xadiid Abu Daawuud iyo Axmed iyo keyrkood ay warinayaan oo marfuuca, laakiin sanadkiisa daciifun jiddan lagu tilmaamay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: maa min imri'in yaqra'u alqur'aan, ma jiro qof qur'aanka akhrinayo, bimacnaa baranaya, uma yansaahu, dabeetana iska ilaawaya, ilaa laqiya allaha yowma alqiyaamati ajdam, maalinta qiyaamaha wuxuu imanayaa isagoo juudaam qaba Ama isagoo markaa gacan go-an ayuu iman, ama isagoon wax xujaa iyo wuxuu maalintaa ku jawaaba aan haysan ayuu imanayaa. Intaba way ku fasireen. Waxaa kaloo isagana jira xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo kayrkii ay warinayaan, Anas ibnu Maalik laga warinayo, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: waxaa lai soo bandhigay dunuubta ummaddayda ayaa lai soo bandhigay. Maan arag dembi ka weyn suurad qur'aan ka mida ama aayad qur'aanka ka mid oo nin la siiyey kadibna uu ilaaway. Dembi ka weyn ma arag. Xadiidkaasina waa xadiid isaguna daciifa, aahaar markaa salafa ka sugnaatayna way jiraan, laakiin axaadiis saxiixa baa jira, sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim oo kale ee Cabdillahi bn Mascuud laga warinayo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ihi: bi'sa maa liaxadi man yaquul, waxaa xumaaday midkood inuu yidhaahdo nasiitu aayata kayta wa kayta, aayadda saa iyo sidaa baan ilaaway. Bal huwa nusiya, muu ilaawina, waa la ilowsiiyey, oo bimacnaa dembi uu galay iyo kafle iyo moogaan ku dhacday ayaa markaas lagu cuquubeeyey oo lagu ilowsiiyey. Markaa waa la ilowsiiyey ha yidhahdo, laakiin waan ilaaway macnaha ayuu odhanin. Walawlaa, sida fiican, an yakuuna lahu, waa inuu sugnaado, fii kulli yowmin, maalin kasta, wirdun raatibun, wardi iyo qadar go-an oo raatiba waa inuu yeesho oo laa yukhilu bihi, aanu dhimaynin. Fain guliba calayhi, haddii laga qaalib noqdo, fa yowmun wa yowmun, maalina wuu akhrin, maalina markaa akhrin maayo. Fain cajaza, haddii uu taa kari waayana, fa fii leylati athulathaa'i waljumuca, habeenka labada habeenee salaasada iyo jumcaha ha akhriyo. Waa liictiyaadi bataalati alishtiqaali, yacni waxaa laga caado dhigtay buu leeyahay fasaxa wax dhigashada ayaa looga caado dhigtay fiihaa, yacni habeenada aan soo sheegnay. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka akhrintiisa, fii kulli 7 ayaamin, 7 maalmood kasta la akhriyo, wirdun xasanun, isaguna waa wardi wanaagsan. Warada, waanu ku soo arooray, fi lxadiidi ayuu ku soo arooray. Wa camila bihi Axmed ibnu Xanbalna waa ku dhaqmay. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaha, man qara'a alqur'aana, ka akhriyaa, fii kulli 7 ayaamin lam yansahu qad, weligii ma ilaawo ayaa la yidhi. Waxau sheekhu leeyahay: walawlaa, sida wanaagsani, qofkii caalimkaa iyo kii kaleba, an yakuuna lahu minhu, inuu qur'aanka ka lahaado ayaa wanaagsan, fii kulli yowmin wirdun, wirdi inuu yeesho iyo wardi. Wirdiga waxaa la yidhaha qadarka go-an ee qofku uu samaystay, hadday qur'aan tahay, hadday duco tahay, hadday salaada nebiga sala alla ly slam lagu salliyayo ay tahay, ayaa wirdi la yidhaahdaa. Wardi go-an inuu ka yeesho raatibo oo joogto ah oo aanu markaa dhimayn oonu ka yaraynaynin, taas ayaa u wanaagsan. Wirdun raatibun laa yukhilu bihi. Fain guliba calayhi, haddii markaa laga qaalib noqdo oo wardigiisii xataa uu kari waayo, fa yowmun wa yowmun, maalin iyo maalin, maalin ha akhriyo, maalinna markaa haddii hawlihiisaa kale ha qabsado. Fain cajaza, hadduu taa kari waayana, ha ku dadaalo, fa fii leylati thulathaa'i waljumuca, habeenka salaasada iyo jumucada. Wuxuu ku cilaynayaa markaa xilligoodii liictiyaadi bataalati alishtiqaali fiiha, yacni waxa caado noqotay oo caado laga dhigtay bataalat alishtiqaal, yacni isku shuqlintu waxa weeye wax dhigashada iyo waxbarashadii fasaxeedii ayaa looga caado dhigtay fiihaa, habeenada aan sheegnay, habeenkaa salaasada iyo habeenkaa jumcaha. Dee xilliyadaa horey sidaa ahayd, laakiin innaga dee jumcaha iyo khamiisa ayaa inoo badan. Marka hadduu maalmahan kale ama wax dhigid iyo wax dhigasho uu ku mashquulo, yacni habeenkaa khamiisa iyo maalinta khamiisa iyo habeenkaa jumca iyo maalinta jumcada ee markaa duruusi kale iyo wax dhigashadii fasaxa laga yahay, ayada markaa ku dadaalo qur-aanka akhriskiisii. Waxaa kaluu sheekhu uhi: wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka akhrintiisa, fii 7 ayaamin, 7 maalmood lagu akhriyaa, wirdun xasanun, waa wardi wanaagsan. Warada fi lxadiidi, xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayeenna ayadana wuu ku soo arooray, oo taas waxaa tilmaamayey xadiidka Camr ibnu Caas ayaa wuxuu lahaa, yacni qur'aanka akhrintiisa iyo intuu akhrinayu karayo ayuu markaa ka hadlayey. Markaasaa nebigu sala allahu alay waslam uhi: bishii ku dhammee oo maalintiiba jus akhri, waana tahay habboontay qofka qur-aanka yaqaanaa inaanu ka yaraynin. Markaasuu lahaa: awood baan helayaa. Markaasuu yihi: haddaba 20 ku dhammee. Markaasuu yihi: awood ka badan baan intaa haya. Markaasuu yihi: haddaba 15 ku dhammee. Markaasuu yihi: awood ka badan baan markaa hayaa. Markaasuu yihi: haddaba 10 cisho ku dhammee.
Markaasuu yihi awood ka badan baan hayaa. Markaase wuxuu uhi faqra'hu fii sabcin walaa tazid calaa dalik. Haddaba 7 ku dhammeeyo, ha ka siyaadini intaa, yani haka yani maalmaha intaa maalmihii wax ka badan ha ku akhriyine, ile qofkii ashqaal iyo hawlo kale ayuu leeyahy. Markaa Camar isaga xaaladiisa waxa uu ku yidhi 7 cisho un ku dhammee, ha ka badinin intaa. Cadida qaarkood soo arooray oo in ilaa 3 cisho lagu dhammeeyaana iyaduna way jirtaa, laakiin adigu waxaa la doonayaa un intuu ku dhammaynayaba inaanay dee hawlihiisii kale iyo ashqaashiisii kalena ka mashquulinin, qur'aanka markaa tadabburkii iyo ufiirsigii looga baahnaana inaanu markaa dee dhaafin oon markaa ikhlaal samaynin ayaa laga doonaya. Waana dee arrin macruuf ahoo in qur-aanka yacni asbaac loo akhriyaa. Culimmadii Soomaaliyeed ee quraada ahaydba sidaasay yaqaaneenoo toddobaa loo qaybin jiray. Toddobadana weliba subuc kastana maalinta la akhriyayo magaceeda ayaa loo bixiyey. Markaa subaca jumcaad ba ugu horreeya oo faatixada ayuu ka bilaabmaa. Waxaan u tagaa markaa Nisaa dhexdeeda. Subaca markaa sabtiyeed baa ku xiga isaguna fa kayfa idaa asaabatum musiibatun oo suuratu Nisaa dhexdeeda ayuu ka bilaabmaa. Subaxa markaa axadeed ilaa Acraaf buu tagaa, waid nataqna aljabala fawqahum kaanahum dulla, halkaasuu markaa subaxa axadeedna uu ka bilaabmaa. Wuxuu tagaa markaa suuratu Ibraahim dhexdeeda. Kii markaa isniineed baa halkaa ka bilaaba, wamathalu kalimatin khabiisatin ka shajaratin khabiisa ayuu markaa tagaa. Kii salaaseed baa halkaa markaa ka bilaabmaya, isaguna qadaflax dhexdeeda ayuu tegaya, nusaaricu lahum fi lkhayraati ayuu markaa ka bilaabmayaa. Kii arbacaadna, kii salaasaad baan leeyahy, wuxuu tegayaa markaa isaguna Saba dhexdeeda, walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu, halkaasuu markaa ka bilaabmaya. Kii arbacaadna Xujuraad buu gaadhaya. Xujuraadna waxaa ka bilaabmaya subacii khamiiseed. Subaxa khamiiseed ama mufasal ayaa la yidhahdaa ayuu caan ku yahay. Toddobadaasay markaa u qaybin jireenoo waa toddoba qaybood oo isleeg. Waxaa kaluu yidhi wa camila bihi ay Axmed Ibnu Xanbal, saasuu ku dhaqmay. Wa yuqaalu, waxaana la yidhaha, man qara'a alqur'aana fii kulli 7 ayaamin, qofka akhriya, lam yansahu qad, weligii yacni ma ilaawo. Markaa in qof waliba intuu awoodo uu ka akhriyo, ugu yaraanna aanu ka yaraynin bishii hal mar ayaa wanaagsan qofkii qur-aanka Ilaahay u baray. Qofka kalena intuu yaqaano ayuunbuu akhrinaya, uu ku celcelinaya. Mid weyn iyo mid yarbana wuu baran karaayo, isagoo 80 jira ayuu hadduu bilaabo uu baran karaa. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.